وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Can Abi Muusa waxaa laga warinayaa Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Magaciisa waxaa la odhan jiray saxaabigan Cabdullaahi ibnu Qays Alashcariy, saaxibu lhijraat, hijrooyinka ayuu athalaati, saddexdaa ayuu saaxibkiisii ahaa. Saddex goor buu haajiray. Haajara min alyamani, Yaman ayuu ka haajiray, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bimakata, wa min Makatana waa ka haajiray ila alxabasha, Xabasho ayuu u haajiray, wa min alxabashatina wuu ka haajiray oo ila almadiina, magaalada Madiinaad buu u haajiray. Abi Muusa Alashcari wuu ku caan yahay. Waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin ayaa yimid, ila annabiyi, nabiga suuban intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rajulkii u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, malqitaalu, dagaal waa maxay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo maxaa la yidhaahdaa? Alqitaalu fii sabiili illaah maxaa noqonayo? Maxaa yeelay fa inna axadanaa, midkeen, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa, qadaban liajli qadabin, caro daraaddeeda. Qofku u xanaaqsan yahay baa caradaasi waxay ku xambaaraysaa inuu la dagaalamo, gaal iyo muslim wuxuu raba ha ahaado. Wa yuqaatilu, wuxuu dagaalamayaa axadkeen, xamiyatan liajli xamiyatin, anafo iyo anaaniyo daraaddeed, ree hebel baa nahaye noo qaada. Fa rafaca, markaasuu nebigu wuxuu u kor yeelay, ilayhi rajulkii, ra'sahu, madaxiisa, sala allahu calayhi wasalam. Nebiga suubani wuxuu kor yeelay ra'sahu, madaxiisa, ilayhi ila rajuli, ninkii saa'ilka ahaa buu madaxa u kor yeelay. Qaala raawigii wuxuu yidhi, Abuu Muusa Alashcari weeye, wuxuu yidhi: wamaa rafaca, nebigu ma kor yeelin, ilayhi ila arajuli assaa'ili, rajulka saa'ilkaa intii ka ah, ra'sahu, madaxiisa uguma kor yeelin, ilaa annahu, saa'ilku, kaana inuu ahaa mooye, qaa'iman, mid taagan. Ninka saa'ilka ahaa taagnaa, nebiguna waa fadhiyey. Markaasuu nebigu markii uu su-aasha weydiiyey, jawaabta uu siinaayey buu kor u fiiriyey, kor buu u fiiriyey. Marka ma ahan su-aashu inay khaldaneed darteed uma fiirinine, ninkaa taagnaa, markaasuu nebiguna kor u fiiriyey. Marka wamaa rafaca, muusan kor yeelin, ilayhi ila rajuli saa'ili intii ka ah, ra'sahu, madaxiisa nebigu ma uu kor yeelin oo kor uma uu fiirinin, ilaa annahu, saa'ilku, kaana inuu ahaa mooye, qaa'iman, mid taagan inuu ahaa. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi jawaabtii hadalkaas: man qaatala litakuuna kalimatu llaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illaah. Wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisu waa kelimatu tawxiide, hiya alculyaa, midda sarraysa inay ahaato qofkii u dagaalama, fa huwa kaasi fii sabiili illaah, almuqaatil fii sabiili illaahi kaas weeyaan, kaas ayaa ah buu yidhi qofkii litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, towxiidku inuu saro maro, kufrigii ahalkiisuna hoos maraan darteed qofkii u dagaalama, ee qofkii qadab iyo markaa xamyo iyo anafo iyo waxyaabo kale, dano kale uu leeyahay iyo siyaasad iyo dowladnimo iyo madaxa noqotid iyo waxa weeye urur daraaddiisa u dagaalamaa iyo markaa ma noqonayo mujaahid, ma noqonayo fii sabiilillaahi, darajadii waxa weeye aljihaad fii sabiilillaahi ma helayo. Wa can Cabaad bni Tamiimin waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu, Allah ka raali noqde. Xadiidka aakhirkiisa sheekhu ma samaynayo inuu yidhaahdo markaa waxaa weeye xadiidkan saasaa wariyey, sheekhaa wariyey, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, muttafaqun calayhi, saxiixun, daciifun, midna ma dhahay. Sababta u dhihi waayana waa xadiidkanaba wuxuu yahayba kulligiis waaba Saxiixulbukhaari wey, kulli waa Saxiixulbukhaari ba isagaaba kitaabkaanaaba wuxuu yahay mukhtasar Saxiixulbukhaari. Saxiixulbukhaari oo kitaabkii badnaa ah ayaa kitaabkan la soo gaabiyey. Haddana midka mar kalea lagu dhex orday oo waxaa laga soo gaabiyey Tajriidu Sariix kitaab kale la yidhahdo. Marka kulli waa mukhtasar Saxiixulbukhaari laftirkiisi weeyaanoo.
Sanadkii iyo waxa weeyaan ruwaaddii faraha badnayd iyo wixii baa laga soo gaabsaday. Markaasaa weliba mutuuntii matnigii qayb ka mid aha kan waxa weeye laga soo qaatay kaas, laakiin tajriidu sariixa matnigii oo dhan waxaa laga xadfay keliya sanadki, waxaa laga xadfay mukararkii wey, mukararkii intii soo noqnoqonaysay baa laga xadfay. Can Cabaad ibni Tamiimin waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqdee, can camihi, adeerkiis xaaluu ka warinayo. Cabaad ibni Tamiimin wuxuu ka warinayaa adeerkiis, waa saxaabi saxaabi kale wax ka wariyey. Adeerkaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Zayd. Cabdullaahi ibnu Zayd buu ka warinayaa. Waa laba saxaabiya wax kala warinaysa, wiilii adeerkiisa. Annahu shaaniya shukiya, waxaa loo sheegay ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay intii kaa, sala allahu calayhi wasalam, alrajulu ninkii baa looga sheekeeyey, alladii rajulkaasoo yukhayalu loo malagelinayay ilayhi rajulka intii ka ah annahu rajulku yajidu inuu helayo ashaya, waxun aarya ah, dhuuso iyo wixii markaa aarya ka soo baxday inuu markaas helay oo wax ka soo baxeena loo malageliyey, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Isagoo salaadda ku jira ayuu wuxuu is yidhi waxbaa kaa soo baxay, aaryaha gadaal ka soo baxay, saasuu loo malageliyey, waxna ma hubo. Kaasaa nebiga xukunkiisa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yantaqil, yuusan gadoomin, aw amase shakuraagu weeye, laa yansarif, yuusan gadoomin. Laa yantaqil, yuusan guurin oo ka guurin meeshanoo salaadda buu yuusan ka bixin. Laa yantaqil ama laa yanfatil, laa yanfatilna waa ku soo aroortay riwaayo. Laa yantaqil, yuusan guurin oo meesha yuusan kaga guurin salaaddii inuu ka baxay. Aw laa yansarif, shakun min arraawi weeye, wa huwa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini, shaykhu lbukhaariy weeye sheekha shakinayaay oo raawiga shakinayaa oo shaykhulbukhaari wey. Ama maahana waa Cabdullaahi ibnu Zaydkii adeerkii xadiidka uu marka ka wariyey Cabaad ibnu Tamiim ayaa shakinaya. Mid kastoo la yidhaahdaba waa shaku raawiye. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yantaqil, ama wuxuu yidhi laa yansarif, yuu gadoomin axadkaas, wax malamala ah yuu salaadda uga bixin, xataa yasmaca, intuu ka maqlayo, sawtan, sawt intuu ka maqlayo, aw yajida, ama intuu ka helayo, riixan, aaryo intuu ka helayo, ur intuu ka helayo. Riixan waa urki, ama sawt buu ka maqlay ama uu maqlayaa codkiisi wax soo baxay, ama ur intuu ka helayo, wax markaasi yuusan ka gelin salaadda uga bixin wax malamala ah. Shukiya, waxaa loo sheegay buu yidhi, ila nabiy, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, arajulu ninkii, aladii rajulkaasoo yukhayalu loo malagelinaya ilayhi rajulka annahu rajulka yajidu inuu helayo ashaya, waxun aaryaa, fi salaati, salaada dhexdeeda ayaa loo malagelinayaa wax inay ka soo baxeen. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yantaqil, yuusan guurin, laa yantaqil, yuusan ka guurin salaadda halka uu kaga jiro, meeshii adaa ka sii watay yaanu ka bixin. Aw laa yansarif, yuu gadoomin, xataa yasmaca, intuu ka maqlayo, sawtan, sawt intuu ka maqlayo, aaryada sawdkeedii, aw amase yajida, intuu ka helayo, riixan, ur intuu ka helayo. Wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, Abi Qataada saxaabiga la yidhaahdo waxaa laga warinayaa, magaciisa waxaa la dhihi jiray Alxaras ibni Ribciyin, Xaras ibni Ribciyin ayaa la dhihi jiray. Waa ninkii ishiisa inta dagaalkii Uxud ku soo dhacday markaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ishaydii gabar aroosaan ka soo tego aan jeclahay, ishaydiina waa tanaa, marka waa fuuqday, dhulka gacantuu ku sidaa. Markaa waxa weeyaan Ilaahay ii bari inuu Ilaahay isha ii raysiyo, gabadha waa inacaysaa, bal si uuni dheh. Markaa nebigu ishi meeshii buu ku celiyey. Kadibna markaasi fa kaanad axsana caynayhi, labadiisa indhood midda ugu wanaagsan, ugu quruxda badan, ugu aragga badan, ugu caafimaadka badan bay noqotay. Waxaa laga warinaya Qataada, waxaa laga wariyey can inabiy, nebiga xaaluu ka warinayo, sala allahu calayhi wasalam, annahu nebiga suubani calayhi salaatu wasalaam qaala inuu yidhi: idaa baala axadukum, midkiin hadduu kaadsho, falaa yaakudanna, yuusan qaban oo yuusan qaban, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku qaban. Midkiin haddii uu kaadsho, Ee uu doonayo inuu astajoodo ama dhagaxa ku astajoodo ama biyaha ku astajoodee, midigta yaanu dakarka ku qabanin. Walaa yastanji, yuusan astanjoonin, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku astanjoon. Walaa yatanafas, yuusana ku neefsanin, fil inaa'i, weelka dhexdiisa yuusan ku neefsanin. Waxani waa aadaabtii baa la barayaa. Marka haddii midkiin uu markaa waxa weeye uu kaadsho, yuusan midigta ku qaban markuu astajoonayo, yuusan gacanta midigta waxa weeyaan yuusan ku qaban. Maxaa yeele midigtu waxaa weeyaan waa ashrafkii weeye, waxyaabaha ashrafkaa lagu qabtaa, waxa akhriskaana bidixdaa lagu qabtaa. Saa darteeda marka bidixda ha ku qabto ayuu leeyahay. Fiqigana waa adigii hadda ku soo ogaadayoo haddii uu doonayo inuu qofku dhagax ku astajoodo, hadduu biyo ku astajoonaya, hadda bidixdii buuba ku dhaqayaa, midigtana biyuhu kula shubayaa. Hadduu dhagax ku astajoonayana, dhagaxa marka waxaa weeye midigtuu ku qabanayaa, bidixdana dakarkuu ku qabanayaa. Markaasuu faacilo wuxuu ka dhigaa midda wax samaynaysa bidixda ka dhigayaa. Dhagaxa ma muxuu ahaa intuu bidixda meel intay iska joogto dhagaxii ma marmarinayo, markaa gacanta midigtaa ku shaqaymayo. Ee midigta dhagaxa ayay haynaysaa, muxuu ahaa dakarkiibuu qabanayaa, markaasuu wuxuu ku marinaya, ku qallajinaya ama dhagaxii meel iska taalla. Midigta marka ma shaqaynayso, bidixda qofku astajoodo markaa noqonaya. Dii biyo tahana waa macno la fahmi karo oo markaa bidixdiina wuu ku qabanaya oo ku dhaqanayaa, midigtana biyuhu kula shubaya. Walaa yatanafas fil inaa'i baa culammadu bushiyeen. Waxaa la yidhi, dee waa maxay, maxaa meesha istajaa laga hadlahayay iyo kaadi iyo waxaase, yuusan biyaha ku neefsan maxaa laga wadaa? Halkan maxaa loo keeno loogu soo daba xiray? Waxaa loo keenay baa la yidhaahdaa qofka haddii waxa weeye sida aadaabta ay tahay, haddiiba uu masquul galo inuu astajoodo ayaa markaa waxa weeye sunno ah. Haddii aanay waqtigii salaadda la joogin markaas waa waajiba. Hadduu astajoodana inuu weese qaato ayaa sunno ah haddii aanay waqtigii salaadda la joogin. Haddii waqtigii salaadda la joogin waa waajib in la weese qaato. Hadduu weese qaatana biyaha baqiyada ah ee weese qaadka ka soo haray inuu cabo ayaa sunno ah. Saddexdaasi waa aadaab aan kala harin oo isdaba joogta. Haddaad musqushii ka soo baxdo waa inaad dahaaro qaadato. Haddaad dahaaro qaadatana baqiyatul wuduu'a inaad cabto. Sunnooyin isdaba jooga wey. Biyahaas marka wuxuu leeyahay walaa yatanafas fil inaa'i, waxaa weeye markaad dahaaro qaadato ee aad biyaha ku weyse qaadanayso, biyahaas baqiyadooda aad cabayso ha ku neefsanin weelka dhexdiisa, ha ku neefsanine. Intaa cabtid oo intaad doonaysa cabtid oo qurqurisid iska fogee, markaa neefso, haddana markaa mar kale cab, haddana neefso, iska fogee, markaa weelka dhexdiisa ha ku neefsanin. Xiriirkaasaa ka dhaxeeyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, can innabiyi, nebiga suuban xaaloo ka warinayo, sala allahu calayhi wasalam, anna rajulan nin ra'aa wuxuu arkay rajulku kalban ey buu arkay. Waa rajulan min bani Israa'iila, nin reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa wuxuu arkay kalban ey buu arkay, kalbigoo yaakulu haraa, ciidda cunayo, ciiddii rayska ahayd ceelka sabadiisa ahayd ee qoqiyaankii dacdii buu cunayaa. Min alcadashi, min ajli alcadashi, oonka darnaantiisa daraaddeeda, oon daran ayaa haya eygan. Markaasuu wuxuu arkay oo muxuu ahaa ceelka sabadiisa rayskii cunaya ayuu arkay oon daraaddiisa. Fa akhada arajulu, ninkii wuxuu qabtay khufahu, khufkiisii buu qabtay, khufkiisii ee lugaha ugu jiray ayuu siibtay oo qabsaday. Fa jacala wuxuu gudagalay yaqrifu inuu ku soo qaadayo lahu kalbiga bihi bilkhufi inuu ugu soo qaadqaadayo xataa arwaahu intuu ka wabxiyo. Kalbigii buu ceelka intuu galo oo khufka biyo ku soo qaado ayuu kalbigii u dhigayaa. Markaasuu ku noqonaya haddana khufafku ku soo qaadaya waa u dhigayaa ilaa uu kalbigii ka wabxiyo ayuu marka khufkiisa biyo ugu soo qaaqaadayay. Fa jacala wuxuu gudagalay yaqrifu inuu soo qaadayo lahu kalbigii bihi bilkhufi inuu ugu soo qaadqaaday xataa arwaahu intuu ka wabxiyo. Fashakara allaahu, Ilaahay baa ammaanay, lahu rajulkiibaa ficladaas wanaagsan oo naxariistaa Ilaahay ku ammaanay. Fa adkhalahu ljanna, jannadaa Ilaahay geliyey. Ficilkaa wanaagsan oo naxariista ah ee beerkaas qoyan uu markaa waxaa weeye aad u oomanaa uu waxa uu ugu naxariistay oo uu qoynayo ayaa markaa Ilaahay ugu naxariistay oo jannada uu ku helay.
Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: idaa nacasa, hadduu gamaayoodo, axadukum midkiin ama uu lulmoodo, midkaad u taqaanidba hurdada markaa waxa weeye weli qalbiga degin baa la yidhahdaa. Madaxa culayska qofku intuu ka fuulo indhuhu isku dhagaan ee markaa uu madaxii uu lulmoonayo, kaasaa nucaaska la yidhaahdaa. Hurdo ma uu gaarin, nawm ma uusan gaarin. Nawm baa la yidhaahdaa. Marka hore waxay ku soo degtaa baa la yidhi hurdadu iyadoo waxa weeyaan ladiifo qabow ah ayay waxay ku soo degaysaa maskaxda. Maskaxda markay ku soo degto qofkii culays baa korayo. Markaasi culayskaas uu koro dartiisa indhihii waa isku laabmayaan. Indhihii markay isku laabmaan waxbuu maqlayaa, wax markaasi waxa weeye fahmigiisiina ma dhammaystirna, waxba on maqlayaa. Markaa dareenkiisi weli waa joogaa. Markaa haddana way sii gudubtaa, qalbigay u gudubtaa. Qalbiga korkay u gudubto markaas nawm baa la yidhaahdaa. Ama wixii ka horreeya intiisa qalbiga gaarin oo ogaalkiisii uu qayb intii badnayd u joogto oo wax maqlayo laakiin ayuusan fahmine, kaas nucaas baa la yidhahdaa, weysada ma burinaayo. Kaasaa marka uu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam: idaa nacasa, haddii uu gamaayoodo, axadukum midkiin, walxaal huwa yusallii uu tukanaayo, falyarqud, ha iska seexdo, ha iska seexdo. Salaaddii waxaa laga hadlaya salaaddii waxa weeyaan tahajudka ahayd iyo kaleeto, salaadihii sunnada ha iska daldalaya, caaw dhan cibaadaysanayay. Hadduu gamaayo markaa salaaddii lulmo ay hayso oo uu mararka gabal uu iska baxayo oo wax uu ku hadlay uusan garanayn, ha seexdo xataa yadhaba, intuu ka tagayo, canhu isaga annawmu, nawmka, hurdadu ilaa ay ka tegayso. Hurdada haysaa ilaa ay ka tegayso oo ay daynayso ha iska seexdo horta, balcabaar ha soo cajis gooyo. Maxaa yeelay fa inna axadakum midkiin idaa sallaa, hadduu dukanayo, walxaal huwa naacisun uu yahay mid gamaayoonayo, laa yadrii ma oga, lacalahu waxa uu suurtagal ah wuxuu mudan yahay yastakfiru inuu dhaafid weydiisanayo oo fa yasubu nafsahu, naftiisa uu habaaro. Waxaa suuragala inuu inta is yidhaahdo bal Ilaahay dhaafid weydiiso, uu haddana uu Ilaahay uu naftiisa habaarayo ayaa suuragala. Suma oga wuxuu ku hadlayee. Marka si aanu waxa weeye isku habaarin ha iska seexdo, ha cajis gooyo, kadibna markaas daacada ha usoo kaco. Fa ina axadakum midkiin idaa sallaa, hadduu dukanayo, walxaal huwa isagu naacisun uu yahay mid gamaayoonaya, laa yadrii ma oga, lacalahu wuxuu mudan yahay yastakfiru inuu dhaafid weydiisto, yadlubu listikfaara, inuu Ilaahay dhaafid ka dalbo ayuu marka mudan yahay, oo waxa weeyaan oo fa yasubu marka uu caayo ama uu habaaro nafsahu, naftiisa wey. Sabiga habaarid ah. Can Caaishata waxaa laga warinayaa radia allaahu canhaa, Allah ka raali noqday, annahaa Caaisha kaanat waxay ahaatay taqsilu inay dhaqdo almaniya, maniga inay dhaqdo, min thawbi nabiyi, nebiga maradiisa inay ka dhaqdo ayay ahaatay, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa kadib araahu waan arkayey bay tiri Caaisho, hu waxaan arkayay aharulmanigii, aharulmanigii baan arkayay, maniga asartiisii, raadkiisii baan arkayey, ama waxa weeye asarulbalalkii oo qoyaankii meeshii laga dhaqay marada, meeshii laga dhaqay bartiiba asar bay leedahay muuqaal oo qaybtii yarta, qoyaankii yartaa bartii qoyaanteedii baa muuqataa, amase waaba asarulmanigii baan arkayay fiihi fi thawbi, marada dhexdeedaan ka arkayey, buqcatan xaal uu yahay bar ayaan arkayay, aw buqacan xaal uu yahay baro baro oo jamac ka dhig, buqcatuna buqac lagu jamciyey, buqaco isagoo buqacan barabara ah ayaan arkayay. Halkaana qayb ka dhacay ka dhaqday, xagga qayb ka dhaqday, xagga qayb ka dhaqday, maradii guud ahaaneed inta kale way qalalan tahay, barti meeshii biyay taabteena way qoyan tahay meesha saasaan marka waxaan ku arkayey buqaq iyadoo buqca ah oo buqcooyin ah barabara ayaan arkayey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa riwaayado ukhraa ee kale buqacan barabara xaal ay tahay, buqacan buqacan oo markaa tan hore maxay ahayd riwaayada hore? Uma araahu waxaan arkayay manigii fiihi fi thawbi baan ku arkayay buqcatan xaalu yahay bar. Waa waxaa weeye waa riwaayo ama shakuraawi weeye oo aw buqacan buqcatan aw buqacan oo shakuraawigaasa marka riwaayadan ku sugnaa. Wa fii riwaayatin ukhraa waxaa riwaayo kale ku sugnaa buqacan buqacan barabaro isagoo ah ayaan arkayay.
Marka qolada dhahaysa maniga waa la dhaqayaa, waa nijaaso, oo waatan Caaisha dhahayso maniga waa nijaaso ha la dhaqo ayaa usoo deliishanaya, laakiin xadiidka kale ayay ku caddahay inaysan dhaqi jirin oo inaan nadaafad loo dhaqaye nijaaso inaan loo dhaqaynin oo uusan nijaaso ahayn. Can Caaishata waxaa laga warinayaa radia allaahu canha qaalat waxay tidhi: kaanat waxay ahaatay ixdaana annaga mideen taxiidu inay xaysho, uma markaa kadib taqridu in ay fujiso addama dhiiggii inay fujiso min thawbihaa maradeeda inay ka fujiso cinda duhrihaa dahaaro qaadashadeeda agteeda, fataqsiluhu thawbkii markaa inay dhaqdo, wa tandaxu markaa ay rushayso oo firdhiso calaa saa'irihi thawbka intiisii kale soo hartay, marka meeshii dhiiggu gaaro ay dhaqdo, inta kalena ay rushayso, uma tusallii ay ku dukato fiihi thawbkaa dhexdiisa ay ku dukato. Waxay ahaatay bay tiri mideen haddii xaydkii uu markaa asiibo marada meeshii dhiigga ka gaaray in ay markaa waxa weeyaan ay jejebiso oo fujiso, dhiiggii ka fujiso, kadibna ay dhaqdo meeshaas dhiiggu gaaray waa la dhaqayaa. Markii meeshaas la dhaqo marada inteedii kalena waxoogaa biyo lagu rushaynayaa oo shakibax ah ayaa biyo lagu rushaynayaa, uma tusallii fiihi, kadibna waa iskaga dukanaysaa. Ma ahan anigu 7 beri aanan daahir ahayn oo dharka aan qabo o dhani waa nijaaso inay yidhahdaan, sida dumarku ay inta badan ay ka caado leeyihiin inay markaa yidhahdaan dharkaygo dhan waa nijaaso oo haddeeraan dahaaro qaadanaya min awalihi ilaa aakhiri, dharkii o dhan sito dhan waan daahirinaya. Wax ku kalifay lama arko. Haddii awal ay ka dhowrsan jirta weeye wixii nijaasaa, hadday dhahi jirta anu awal aanan tukanayn nijaasada aysan ka dhowrsan jirin, taas waa gaar oo sida loo baahan yahay ma aha. Waxaa la rabaa inuu qofku uu meeshii wax ka gaaraan iska dhaqo, uu iska daahir yahay, oo dahaarada xisiyada ah inuu iska ilaaliyo. Dahaarada macnawiyada ah waqti bay leedahay, markii dhiiggu ka go'ay qabaysanaysaa, laakiin dahaarada xisiyada oo nijaasada loo jeedo inuu nijaaso kasta inuu ka dhowrsado, markii loo jeedo maxaa midii ay gaartana inuu iska dhaqo, dhiigga meesha maradu ka gaartana inay iska dhaqdo, wixii kale oo nijaaso ah oo aan dhiig ahayna inay ka dhowrsato. Hadhow markii waqtigii xilliga qabayska la gaarana qabays kaliya inta qabaysato, marada wixii dhiiga oo ka gaarana iska dhaqdo, dharkeedii oo kale sidii ugu daahira in iskaga dukato nabadu. Can Caaishata waxaa laga warinayaa radia allaahu canhaa, Allah ka raali noqdee, anna imra'atan haweeney, imra'adaasoo min alansaari ansaaru rasuulillaahi ka midihi, qaalat waxay tidhi gabadhaasi lilnebiyi nebiga waxay u tidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, kayfa aqtasilu sideen uga qubaystaa min alxaydi xaydka, dhiigga xaydka see uga qubaystaa? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khudii gabar yahay qaado firsatan cad mumasakatan ee la miskiyeeyey qaado, cad suufa oo la miskiyeeyo miski la taabsiiyey qaado, fatawada'i isku nadiifi bihaa firsadii, bihaa firsadii cadkii suufka ahayd isku nadiifi, halaatan saddex kol buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Uma ina annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama istaxyaa wuu xishooday, fa acrada wuu jeediyey biwajhi wejigiisa ayuu jeediyey oo wejigii buu xag uga sii jeestay. Hadday ku celinayso leeda ma fahmine fahamsi ilaahay rasuulka siiyow, asaguna cad suufa qaado oo miski taabsi oo isku nadiif uu leeyahay, leedahay xaggeen ku nadiifiyaa, seen u qabsadaa, seen? Markaasaa waxay tihi marka Caaisho, nebiga hadduu xishooday intaa ka badan inuu tawdiixiyo oo sii caddeeyo dharka ka qaado xoogaa ka xishooday ka sariigtay. Aw qaala wuxuu yidhi shakuraawi weeye ee tawada'i isku nadiifi bihaa firsada isku nadiifi. Fa akhadtuhaa gabadhii waxay tihi Caaisha marka qaal Caaishatu waxay tidhi fa akhadtuhaa gabadhii saa'ilada aheeda nebiga wax weydiinaysay baan qabtay, fajadabtuhaa waan jiiday, soo bax baan idhi, kaalanaa ku fahamsiinaye, nebigu waa kaa sariigteen. Fa akhbartuhaa gabadhaasaan u khabray bimaa kalama aladii kii baan u khabray yuriidu nabiyu nebigu uu doonayey sal allahu alayh wasalam, wixii nebigu uu doonayey inuu u sharxo ee uu sarbeebka ugu sheegaya inuu u tawdiixiyo u qayaxo xoogaa ka sarrigtay ayaan anugu si cad ugu sheegay. Da dumarka ayaga kala xishoomayaan.
Saasaan u caddeeyey bay tihi. Fa akhbartuhaa, gabadhi waxaan u khabray, bimaa maladii kii ama bimaa shay maagoo yuriidu nabiyu, nebigu uu doonayey. Aa nakira mawsuufa ka dhig. Wixii nebigu uu doonayey baan u caddeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabdhaha ansaarta markii uu ammaanayo wuxuu yidhi: nicma alansaaru, nicma annisaa'u nisaa'u alansaari, nicma annisaa'u, haween waxaa u nicmo lahaada nisaa'u alansaar, lam yamnachunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Xishoodku kama reebin inay diinka fahmaan, xishood kama reebi jirin. Way waxa weeye gabdho aad u indha adaga waxay ahaayeen aan hadalka marka ka leexanin, halka ay reemakaadku ay gabdhahoodu aad u xishoon jireen oo aanay waxba inay ragga waxa weeye weydiistaan. Gabdhihii Soomaalida oo dhaqankees oo hore siday ahaayeen oo kaleeto inayba xayd ka hadlaanba oo ragga hortiisa kaga hadlaanba aad bay uga adkayd. Marka waxa weeyaan nebiga calayhi salatu salaam laakiin wuu ku ammaanay qofka inuu fasaa wax inuu fahmo, inuu raadsiiyo, inuu dalbo inuu wax fahmo, ilaa uu wax ka fahmana aanu cilmiga ka sarriigan. Wixii markaa muxuu ahaa lagu fahmi karo si sarbeebana in lisaanka lagu caddeeyaa ay sax ma aha. Waa laga aadaab iyo asluub iyo akhlaaq fiican yahay, laakiin wixii marka uu fahmi waayo qofku inuu tawdiixiisa raadiyaa waa ku khasban yahay. Can Anasin waxaa laga wariyey, Anas ibni Maalikin, can innabiyi, nebiga xaaluu ka warinayo, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu nebiga suubani yidhi: ina Allaha Ilaahay tacaala dikrigiisu sarreeye wakala wuu wakiishay biraximi, riximka wuxuu u wakiishay malakan malag. Malag buu riximka ilmagaleenka ayaa Ilaahay wuxuu u wakiishay malag. Malagoo yaquulu dhahaya: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, nudfatan khalaqta, waxaad abuurtay nudfatan. Halka wax marayaanu Ilaahay markaa Ilaahay isagoo og buu isagu la socodsiinayaa, ilaa isaga loo xilsaaray. Yaa rabbi khalaqta nudfatan, Ilaahayow candhuuf baad abuurtay, nudfa ayaad abuurtay. Yaa rabbi, rabbigayow, calaqatan khalaqta, waxaad abuurtay calaqatan, xinjir ayaad abuurtay. Yaa rabbi, rabbigayow, mudqatan khalaqta, waxaad abuurtay mudqatan, cad hiliba ayaad abuurtay. Fa idaa araada Allaahu, Ilaahay haddii uu doono an yaqdiya, inuu taam yeelo khalqahu, abuuristiisa, qaala malaggii wuxuu leeyahay: adakarun, wiil miyaa Ilaahayow, am unhaa, mase gabar weeye? Ilaahayow, waxaad doontay inaad abuurto ee riximkaana ku abuuraysid ma wiil baa mase waa gabar? Ilaahay buu weydiinayaa. Ashaqiyun miyaa Ilaahayow, mid ahlu naar noqonaya miyaa, am saciidun, mase waa mid liibaanayo? Maxaan u qoraa? Ma waxaan u qoraa wiil inuu yahay, inuu gabar yahay miyaan u qoraa? Ma waxaan u qoraa ahlu naar inuu yahay oo naarta buuxinayo, mise waxaan u qoraa inuu saciid yahay, mid liibaanayo oo ahlu janno inuu yahay? Fama risqu, risqigiisu muxuu yahay Ilaahayow? Risqigiisa inuu xalaal noqonayo, inuu xaraam noqonayo, inuu waasic noqonayo, inuu ciriiri noqonayo, dhib inuu ku helayo, sahal inuu ku helayo, seen u qoraa? Famal ajalu, ajalkiisu muxuu yahay? Inuu ajashiisu dheeraanayso, waqti dheer joogay, inuu ajashiisu gaaban tahay, maxaan u qoraa? Fa yugtabu, markaasaa la qorayaa, fii badni ummihi, xaal uu ku sugan yahay waladku ayaa intaas oo dhan la qorayaa. Fa yugtabu, waa la qorayaa, madkuuraadkaas baa la qorayaa, fii badni ummihi, xaal uu ku sugan yahay, isagoo uurka hooye ku jiraa waladku ayaa intaasoo dhan loo qorayaayo. Dakaran kaana am unhaa ayaa loo qorayaa, adakarun am unhaa, ashaqiyun am saciid, waxa weeyaan waxa risquhu waasic aw dayiq aw xalaal aw xaraam. Alajal waxa weeye ajalkiisna waa la qorayaayo. Waama alajalu, waa la qorayaa inay ajashiisu ay tahay ajal oo markaasi la waasic yeelay amase mid markaa la soo gaabina tahay. Can Jaabir waxaa laga wariyey, Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu, iyo wa Abi Saciidin waxaa laga wariyey, shallayaa labadoodu way dukadeen, fi safiinati, doon dhexdeed bay ku dukadeen, qaa'imayni, xaal ay yihiin laba taagtaagan, iyagoo taagan ayay doontii ay saarnaayeen bay ku dukadeen. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasanulbasri oo taabicigii weynaa, wuxuu yidhi: tusallii, waa dukanaysaa, qaa'iman xaala tahay mid isagoo fiqiga xadiidkan Isagoo markaa waxa weeye jawaabay, wuxuu yihi: tusallii, waa dukanaysaa, qaa'iman xaalataa mid taagan, maa lam tashuqa, haddii aanay ku dhibayn, calaa maa lam tashuqa, haddaadan adigu dhibayn, calaa asxaabika, saaxiibada haddaadan dhibaynin. Taduuru, waad wareegaysaa, macahaa, doonta maceedaa la wareegaysaa. Meel alla meeshay u jeesato, qiblada haddii u jeesato, haddii ka jeesato, ayada doontaasaan baa la soconaysaa. Wa ilaa haddii kale aad asxaabtaada dhibaysid, faqaacidan xaal aad tahay baad dukanaysaa. Haddii asxaabtaada aad dhibaysidna, adigoo fadhiya iska duko, ama naftaada aad dhib uga baqaysid. Haddii aadan naftaada dhibayn, saaxiibadaada la joogto aadan dhibayninna, tusallii qaa'iman. Sidaasaa marka fiqa xadiidka laga fahmay uu yahay. Wa can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: kunnaa nusallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kunnaa waxaan ahaanay, nusallii, inaan dukanayno, maca anabiyi, nabiga maciisa, sala allahu calayhi wasalama. Fayadacu, markaas wuxuu dejinayey, axadunaa, midkeen, darafa thawbi, marada darafteedii wuxuu dejinayey, min shiddati alxari, min ajli shiddati alxari, kulaylka darnaantiisa daraaddeeda ayuu fii makaani sujuudi ku dejinayo. Makaanu sujuudka ayuu dejinayey, maro darafteed ayuu dejinayey, halkaa makaanu sujuudka ahuu dejinayo. Isagoo markaa waxaa weeye meel waxay ku dukanayaan xarada ah oo waxaa weeye shiila madowda ah oo dhagaxa sisibta ah oo aad qorax haddana ay aad waqti kuleyla u tahay, laguma sujuudi karayo oo waa gubanaysaa, waxaa weeye biyaa galahaya sujuudda. Sidaa darteeda markaa waxaa weeye marada darafteeda ayay u dhigan jireen. Markaa madhabka shaaficiyada wuxuu yahay maro qofku uu dusha karo ka qabo inuu ku sujuudo daraftaa qeyb ka mida inuu ku sujuudo ma ansaxayso. Marka waxay xadiidkan uu ku xambaarayaa inuu yahay daruura lidaruurati, in iyaga loogu banneeyo, haddee wejigii lama saari karayo, sujuuddina lama dayn karo, ama ma ahee uu yahay daraftani daraf aan la dhaqdhaqaaqayn inay tahay, daraf aan la socsoconayn, markuu istaago aan raacaynin, amase munfasilo ah ee ka go-anoo fasaleetiga ama cimaamaddii oo kaleeto, haddii uu inta markuu soconayana garabka, markuu istaagayana garabka saarto, markuu soo degayana intuu degsado oo iyada ku sujuudo, nabad weeye markaas. Ilaa waa munfasilo ay ka go-an tahay oo markaa uu ku sujuudayo mara isaga uu dul huwiya ma aha. Dhulkuu dhigtay fasaleeti yar ama cimaamad, dhulku dhigtay, waa ku sujuuday. Markuu taagan yahana waa qaadanaya, garabku saartay. Taasi marka waxaa weeye ansaxaysaa cinda shaaficiyati, waa ansaxaysaa. Lakin waxaa la diidayaa maradaa hagoogan tahay daraf ka mida inaad wejiga ka u dhigato oo aad ku sujuuddo, sujuuddu kuma ansaxayso. Can Anasin, wallahu subxana wa tacala aclam.